Wadamada la isku yidhaahda AU waxaa si habsami leh weli uga socda codaynta doorashada baarlamaanka ee Midowga Yurub, taas oo soo gabagaboobi doonta 26-ka bishan aynu ku jirno ee May. Soomaalida ku nool Sweden ayaa sanadkan ka dhex muuqda tartanka doorashada. Mursal Ciise wuxuu ka mid yahay musharaxiinta Soomaalida kuwooda ugu cadcad ee xagga is-abaabulka doorashada, isagoo ka sharaxan xisbiga cagaaran ee loo yaqaano Miljöpartiet. Mursal ayaa wuxuu ka mid yahay 10-ka qof ee ugu sarreeya ee xisbigooda usoo xushay inay uga qayb galaan doorashada, ayaa wuxuu ku jiraa kaalinta 10aad ee liiska xisbiga. Kulan dhex maray Mursal Ciise iyo qaar ka mid ah Soomaalida magaalada Gothenburg ayuu ku sharaxay siyaasadda xisbigiisa, isagoona ku booriyey dadkii kulankaasi kasoo qayb galay inay codkooda dastuuriga ah dhiibtaan. Markii uu soo dhammaaday kulankaas ayaan weydiiyey Mursal Ciise muhiimadda ay leedahay doorashadani.
In la codeeyaa waa qayb ka mid ah jiritaanka iyo horumarka dalka Sweden. Markii la codeeyo, dadka loo codeeyo ee soo gala golaha kala duwan sida deegaanka, gobolka iyo qaranka, soo gala baarlamaanada kala duwan, waxaa jira mas-uuliyad dastuuri ah oo ay ka shaqeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa inay adkaato in qofkii codeeye uu dareemo saameyn uu ka dhaxlo doorashadii uu codeeye uu ka dhaxlo, laakiin dalkan iyo dadka oo dhan oo aynu qayb ka nahay ayaa dani ugu jirtaa in la helo dad isa soo sharaxa, dani ugu jirtaa in la codeeyo. Sidaas ayaana dalka iyo dadka iyo dimuqraadiyaduba ay horumar ku gaaraysa.
Mar kale ayaan weydiiyey Mursal shakhsi ahaantiisa sababta uu ku doortay inuu isku soo sharaxo baarlamaanka Midowga Yurub.
Run ahaanta, anigu inaan isu soo sharaxo Mursal ahaan oo isu sharaxo baarlamaanka Midowga Yurub macno weyn ayay ii samaynaysaa, sababtoo ah waxaa jirta mas-uuliyad dabiici oo qof walba saaran. Mas-uuliyadda waxaa jirta mid shakhsiyadeed iyo mid qoys iyo mid mujtamac ayaa jirta. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay dabiiciyan inaan qaato mas-uuliyadda igaga aadan dalka iyo dalka. Marka waxaan gudanayaa waajib dabiici ah oo saaran oo dalkan iyo dadkan iga saaran. Marka waxaan dareemaya inaan qaatay mas-uuliyaddii igaga aadanayd. Haddii kale waxay noqonaya inaan qof kale aan ku eedayo ama qof kale aan dhaho maxaa hebel ama heble isu soo sharaxi weeday, iyadoo mas-uuliyaddii aniga ay ag taallo. Bulshadu waa inay hesho dad u gubta danta guud si bidqabka bulshada guud lagu xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto oo aan fariin u diro qof kasta oo haysta jinsiyadda Sweden ama muwaadin Swedisha inuu guto waajibaadkaas ka saaran codaynta, maadaama uu haysto xuquuqda codaynta uu haysto. Arrintaas waxaan rabaa inaan ku xoojiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u xaqiijiyo xisbiga aan ka tirsanahay, Miljöpartiet, inuu yahay xisbiga ugu habboon ee xoogga saaraya ama la tacaadufaya jiilasha dhalan doona, dadka koonkan ku nool iyo bay-adda, sababtoo haddaynaan bay-ad caafimaad qabta aynaan haysan, innaguna kuma noolaanayno nolol caafimaad qabta, jiilasha inaga dambeeyana ma helayaan nolol caafimaad qabta. Intaasoo dhanna waxaa jaangoynaya qofku inuu qayb ka noqdo sistemka dowladeed iyo Sweden iyo sistemka dowladeed ee Yurub, oo ay gundhig u tahay in Yurub shantii sanoba mar loo codeeyo, Swedenna afartii sanoba mar loo codeeyo. Marka fariinteedu waa in la codeeyo. Waxaana ballan qaadayaa aniga iyo xisbigayguba kalsoonida dadka na siiya, kalsoonidooda na siiye, inaanu kalsoonidooda aanu u xafidno, aanuna ka ilaalino wax kasta oo dhaawac u keenaya sharaftooda, cirdigooda, dhaqankooda, diintooda iyo akhlaaqdooda.
Khadar Shaani, Horn Cable, magaalada Gothenburg, Sweden.